Daahirow, inaadeer.
Alla aadin, Saddex arrimood noo sheeg, Filsan, hana waalin. Saddex arrin iga hadal inaad arag. Kow, ninkii gabadha fanaanada ay qabi jiray oo ee qabay iyada ee habeenkii aad ka wada hadlaysay, kow, arrintaas nooga hadal, qodob waaye.
Haya haya.
Sixirkii nooga hadal, laba waaye. Toy nooga hadal, saddex. Saddexdaasaan kaa rabaa, iska bax markaas. Geema ciyaaraya. Saddexdaas waxa Ilaahay kugu og yahay oo aad ka og tahay.
Idhegeyso inaad horta wiilka magaciisa sheegay. Fiiri, gabadha fanaanada kolley adiga waad maqashay saa dad.
Haa, ninkii qabay.
Ninkeedii.
Ninkii weli qaba.
Naagta igu tiri, horta fiiri in adeer anaa ku
Haye, soco.
Maxay ii soo wacinaysiin? May maqashaa, Daahir?
Haa.
May maqlaysaa, Daahir? Yar dhegeysa in adeer, dhagahaaga si fiican iisii.
Waan ku maqlayaa. Haye. Haye.
In adeer, waxa dhacday anoo hees Minneapolis jooga, Liibaan Studio jooga, naagtani soo wacatay. Shalay oo kalea la furay, maantoo kalena meherkeedaa dhacay. Shalay oo kale waxaa furay Faysal Xawaasaa furay. Maantoo kalena meherkeegaa dhacay. Way gurigeeda waan ugu tegay, waxay tiri meherkiyaa dhacay, maasha Allah baan ku yidhi. Ani markaa waxaan la yaabanahay waxaanay samaynayso, because noloshayda ma arkin naag shalay la furay oo maanta la gursanayo. Cimirgayga intaan jiray noloshayda ma arkin. Markaasay inta isku kay qaawisay, Daahirow, ay baryihii oo dhan futadiina tusay. Afar naagood baan ku joognay meesha. Gabar haddayda Ilaahay ka baqayaan oo welibana iyada family yihiin, gabar Shukri la dhaho iyo gabar Ifraax la dhaho iyo gabar la dhaho, muxuu ahaa, Shukri, Ifraax iyo Xayaad meeheed, saddex qof iyo aniga iyo iyada. Markaas waxay ku tiri, Filsane bay igu tiri, 2 years baa single ahayd, anna 24 hours single maan ahayn. Waa naagta igu tiri wixii laga xijoon jiray bay ku faanaysaa naagtani. Aan ku waramay, Daahiro.
Haye.
Naagtan waa bilaa abaal. Abaal ma taqaano, walaaltinimo ma taqaano, ixtiraam ma taqaano. Naa noloshayda social media intaan soo fadhiistay anigu qof ma caayin. Niciimo Jookar ay jugta culusay i dhegaysay, si fiican i dhegayso. Laygumana baran inaan qof caayo. Naag la soo dirana waan ka weyn yahay yaa Daahirow.
Haye, sheekada waxay noo maraysaa marka Ayadoo hal maalin la furay ayay ninkii ku tiri kaalay, ninkaan ay aroosay kale, ninka aroosay ay ninkaas kale.
Anoona adiga ku aqoonin. Ninka Iminkana ay ku dul guursatay Ilka Casi weeyaan, yaa la soco. Ani ilayn gar baa lay dhigtay, gar baa lay dhigtay. Sheekada kulley way kusoo gaadhaan malaynaya, Daahiro, in la yidhi Ilka Case adaa iga baray naagtayda laygu qabsaday.
Codkiina dhegeystaba.
Halka ii dhig. In adeer, sheekadan waxaan kuu sheegayaa sixirka. Waxaa dhacday aniga horta naagtan iyadoo isdili doonaysa Minneapolis way la soo hadashay. Video camera igu soo wacday. Xadhig bay markaas soo hanaysay, xadhikahan maaragtay, xadhikaha laisku deldelo bay soo hanaysay. Waxay igu tiri, way oynaysay, dhulka isla dhacaysay, waan isdilayaa, waan isdilayaa, waan isdilayaa. Markaasaan ku yidhi, in adeer, maxaa isku dili? Isdeji, maxaa dhacay? See waxu jiraan? Anida waa garan kartaa qof naftiisa inuu iska qaadan rabo, haddana kaamerad kugula hadlaya. Waa xog baad uga naxaysaa, mogsoon tahay. Waxaan ku yidhi, please, maxaa doonaysaa? Markaasay tiri, waan isdilayaa because ninkii ma raba inuu ilmo iga dhalo, imana banaana ilama soo istaagayo. Waxaan ku yidhi, abaayo, fiiri, kaalay, aniga ii kaalay, anaa tigirka kaa bixinaya, magaaladayda imoo. Rabadaankii dabayaaqadiisiibaheed qofkii Snapchatka daawanayay uu daawanayay. Sidii baan adiga welibana tigirka intaanan u dirin iyada waxaan la hadlay ku yaro Mustafa DJ la dhaho. Waxaan ku yidhi, Mustafaw, please, nimca stress xun ahaayo, aboowe, tigir u soo jar, anaa lacagta kuu soo diraayo. Lacagtii baan u diray. Markaa inankii yaraa way ii timiday. Markay magaalada saa iigu timiday, aniga iyo wiil iyada abtigeeda iyo Mustafa DJ iyada afar.
Way soo wacayaan, afkii ka jarayaan.
Telefon baa laygu wareerinayaaye. May maqlaysaa, Daahiro? Waa laysoo
Haa, oo fahamsan, telefonka ay kugu garaacayaan, ay ku aamusiyaan raa, soco. Haa, oo fahamsan, telefonka ay kugu garaacayaan, ay ku aamusiyaan raa, soco.
Marka in adeer, waxaa dhacday anaku afarteeda, laba saddex, labada wiil iyo aniga iyada ah baa waxaa sheeke waxaa timid Ilka Casaa magaalada jooga. Markaasay tiri Ilka, may maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Filsan, Ilaahay ka baq, adigu kaalay. Abeen aakhiro ma u gadgalaysaa qofka saa soo qoraya gabadhaas? Abeen aakhiro maa ku dhaaranaysaa sida aad qabiilka ugu taageeraysiin? Abeen aakhiro qabiil ma jiro. Abeen aakhiro qof kastaba qab yaro, god yaroo madow baa la gelinayaa. Ilaahay ka baqa. Dadka qabiilka ugu heliyow, Ilaahay ka baqa. Anu qabiilna ma aqaano, qurna ma aqaani. Naadaaroodna Ilaahay baa iga dhaliyey oo aanu dhalay. Danaag Ciiso Irir Samaalaana Ilaahay baa iga dhigay. Daahir Cali Sowna Irir Samaalinimo uguma hiilinaayo.
Ma fahantin? Haddii hiilitaan la yidhaha, iyadaa dumar ilaa iyadan hiilin lahaa, laakiin saqajaannimadeeda iyo wasaknimadeeda iyo qurinimadeeda maanta iga soo horjeedisay. Idhegaysta, may maqashaa, Daahir?
Ah, war sheekada noo wad, sheekada waxay noo socotay noo wad. Waa gabadha tikid baa u jartay.
Haa, afartayadii annakoo ah waxaa la yidhi Ilka Case Afrika ku imaaday, uu joogaa. Markaasaa anaa wacay Ilka Case: "Assalaamu calaykum abti, maa joogta?" "Haa, waan joogaa." Telefonkii xafi ka siisay. "Ilka Case, yowrana boobay, see tahay? Noo imo, noo kaalay." Wuxuu ku yidhi: "Waa xilli dambe, niima iman karayo." May, may, ilaaba ilaa noo kaalay, noo kaalay, noo kaalay bay ku celcelisay. Telefonkii marka aniga ii dhiibay, wuxuu igu yidhi: "Ma speaker baan abti ku jiraa?" May, aan ku yidhi: "Abti, speaker kuma jirtid." "Abti, xilliga niima iman kari," buu yidhi, "naagta waalin ha igu wareerin aniga." Telefonkii dami. Haye baan dhahay. Habeenkii oo dhan se u sugaysay, ay u sugaysay, shiisho u cabaysay, u sugaysay, u sugaysay, u sugaysay. Waagu Ilaah u beryey. Subaxdii way calaacashay: "Ninka muxuu noogu jaray? Muxuu saa igu galay?" Duhurkii, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilka Cas hadduu maanta fayow yahay, markhaatigaa wii furlaa baan wacay oon canaantan ku yidhi: "Gabadha ani ila joogtahay, ha igu ceebinin abti, ii kaalay." Habeenkii kale wii imiday. Habeenkii kale markuu guriga saa uga soo galay, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, markhaatiyaal baan haystaaye, bay intay bol tiri bay tiri: "Kaalay, kaxee magaaladay, soo tustus, caajis baa meesha igu dilay, ina mar, ina mar, ina mar." Xuf. Markay gaariga saa ula gashan, Snapchat bay ka duubtay. Markay waxay igu tiri way soo noqotay, waa la kaxeeyey. Haddana subaxdii kale lai soo celiyey, lixdii lix, 6 in the morning aan agtii lai soo celiyey. Fiiriya, markii lai soo celiyey, ninkeedii hore way ka baqaysay. Waxay ku tiri: "Hadduu ikaa weydiiyo, way seexatay xalay ku dheh." Ma fahantay? War waxaan hayo een aamusanahay, noloshayda ma arkin naag la qaba oo qadhaamanaysa. Kow, Niciima Joker dadkay ku caynaysa dhilaa tahay, adduunka naag ka dhilaysan oo ka saqajaansan oo ka edab xun. Waar wiil maskiina iyadoo guri xunoo uraaya degan oo maxaa la yidhahdaa, kalsoonka dhiiggale gurigeeda markaa saa u dhaafisid buu gurigii ka soo raray, uu guri kale xidhan u dhigay, uu qurux badan uga dhigay, bay nin ku dul guursatay. Nacala jisag, ma anaa maanta isoo gashaa, Niciima, anoo ceebahaaga haya? Niciimay, maanta ma anoo ceebahaaga haya ina aniga afeerahayga soo geshid ma ahayn. Ani waxaa ahayd inaa isa sabatid oo saaxiibad aa iga dhigitid bay ahayd. Naayaa, doqon xun baa tahay oo nijaas ah. Naanaagti waxaa tahay 7 cisho adoo ila jooga oona soomin, oona salaadin, oona cadayanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejigeeda inay waar iyada habeenkii lasoo wasay aa inta ii soo noqotay ayna maydhan, iyadoo jinaabadii labay diyaaradda igaga raacday, iyadoo jinaabadii leh, Daahirow, bay wallaahi diyaaradda raacday. Nimca ma cadayato mana maydhato naagtaas. Intii jeereen arkay, waan ka tagay, Minneapolis baan ugu tagay. Waxaa la joogay 4 cisho gurigeeda. Wallaahi gurigeeda markaan saa u galay, matag bay qabtay. Aniga waxaa kilin garayna enakeero Jundi la yidhaahdo, way ka maqnayd guriga markaa. Markhaati proof, Jundi baa joogay. Aniga Jundi anna fadhigii iyo dhulkii baan ka kilin gareeyey. Caroos bayna ku maqnayd oo way labisnayd naagta saa u eg. Fiiri, aqalkii intaan u kilin gareey uunsi ugu shida. Markaasii soo gashay, tiri: "Stress bay ahay, Ilka Casina wuu ii baloo gareeyey, ee kii kalena wuu ii xanaaqsan yahay." Habeenkii markaan tegay, habeenkii ku xigay, ninkii idinkeedii hore heshiiyeen. Markay heshiiyeen, ninkii waxay tiri: "Ilmo igama dhalayo, ilmo ma raba, Ilka Casaa rabaa. Ilka Casana waa inaan hal mid unbaan samayn karaa, waa inaan ninkaas sixro." Anuu aan ka soo tagay Seattle baan imid. Anoo Seattle jooga, markay ii ahay 7dii habeennimo bay isoo wacday. Markay isoo wacday bay waxay igu tiri: "Filsanay, Cedar baan ku socdaa, Cedar baan ku socdaa oo waxaan tegaya." Maxay iisoo wacanaysiin, ilmaadeerayaal? Cedar baan ku socdaayo, oday Suudaani ah oo Cedar degan oo waxaa jira xataa qof haddaan isku dhacno shib ka siiya. Waa meesha laga sixiray Farxiyo Kaba Yare aan ku warramay, ay ku aamusiisay Farxiyo, awoodday ku hadli kar lahaaday waa halkaa inaadeer aan ku warramay. Waxay tiri: "Odaygaasaan ku socdaa, adduuna ma isagoo iwase," bay tiri, oona oo jidkaygii arkay miyo inu dhayal dhayal anuu naag dhayal dhayal igagama tegay haddaanan cagahayga keenin. Filsana waa arki doontaa. Waxaan ku yidhi: "Adduunyada waa 2 cisho, Nimcoy, aakhira ka badan. Adduun ninku ku rabin nin kalaaba ku qabodaysataaye, walaalay, ma iska daysid?"
Waxaya codkaas.
baan ku yidhi. Markaasay tiri: "Filsana, adu reer Jibuuti baa tahoo daacad baa tahay." Okay, habeennimadii way tagtay, subaxnimadii way soo wacday, duhurnimadii kale: "Filsana, xalay maxaan kuu sheegay? Ilka Casa waa isla joognaa dee," baa laygu yidhi. Haye, meherkeenii baa dhacay. Markaas waxaan ku yidhi: "Walaalo, ani meesha iga qanintaan kuu sheegayaa naagtan, because runtaan u sheegayay." Waxaan ku yidhi: "Walaalo, diinta aad ku mehersatay Ilka Case maxay tahay?" Ilka Case laftarkiisa anu intii soo wacay buu igu yidhi: "Abti, naag la qabaad ii qarisay." Iyadoo idhahays Ilka Case waxaa lagu yidhi Waan de waad Snap haddaad haysatid WhatsAppkayga waad aragtay de waxa ku jira iyadoo
Waa arka, waa hayaa inaan u sheega rabaa shacabka hadda dhegeysiiye, dhamayso.
Ilkaas wuxuu ogaaday in lay qabo iyadoo dhahaysa waa aragtay. Anu
Waa hayaa waxaas, waa shidayaa, dhamayso adiga sheekadaada.
Social mediahana anigu inaan qof iska jiijiidano wallaahi diyaar uma hi. Niciimo Joker iyada isoo raadsatay, sababtoo been cad hadday maanta intay soo wacday oran lahay, "Walaalay, xalay waxaa tiri waa tiriya Filsanay, gabar walaashayaa tahay, iga aamus," waan ka aamusi lahaa. Laakiin intay naaga ii soo kaxaysatay, soo kiraysatay, lacag soo siisay ba waxay tiri uu sixray ninkuyo, maxaa la yidhahdaaye, gabar saaxiibadayo ahayd, walaashay naa walaasha haddaan ahay oon saaxiibadda ahay, Nimcooy, kolbuluuqyo igamaad caydeen. Maalinta aan Jabuuti tagad igu tiri duruucda iisoo iibiyaan ku idhi, naa duruc kuuma keenaya, lacagta keenso, baad igu xanaaqday, Niciimo. Talabaada kale waxaad igaga xanaaqday markaan ku idhi naa diintuu Ilka Case kugu qabaa. Naya Ilka Case de anu dadkaa isku dhadhowdiin adhu ma garanaya inay been kuugu soo markhaati furi doonaan. Leyla Bashiir markhaati bay ka ahayd annaku iyo aniga gurigaaga saa u dhex fadhina adoo TikTok iska duubaysa. Ilka Case markuu ila soo hadlay oon Leyla Bashiir u dhiibay, ma jugta culus baa la joogta, naa ii dhiibana ninkii ilaa Ilka Case u ahaa. Talabaadee kale mid kale aan dadkan u sheegaya, aniga shalay toole Ilka Case iyo markay isleynayeen inanka yaraa Sharma Boy, naagtii waxaad ahayd Ilka Case inta isoo wacda caynaysaan kulaha hama cay kartid, Ogaadeenka xunkaa isma qabsadaan, inanka yaruu dhali kara. Nayaa Ogaadeenka ma maantu malab kuu noqday dhiloy? De anaa Ogaadan u hiilinaya, ka sheekee, anaa u hiilinaya Ogaadeenoo u hadlaya oo shalay kaa foorarsanaya oo kaa xishoonayay. Naya Ogaadeen magacaaga iska daa Ogaadeena, wallaahi oo bilaa talaa Majeerteenka saa u kala qaadqaadaa, saa u kala dhigdhigtaa ee caysaa. Waa adduunka naag ka qabyaalad xun, naagtaa noloshayda ma arkin, ma fahantay? Waa raashiisad caadiya. Daaroodka ma iminkay Daarood noqotay naagtani? Yaabay anigu ye naa ma iminkay Daarood noqotay? Shalay waxaan ku yidhi, naa Ogaadeen ma cayni kartid, ani ciyaalkaygaa ah baan ku yidhi, Ogaadeen agtayda wax kagama sheeg. Maya bay tiri, ninka afka qalloocee wasakhaa baan sheegaya. Ninkiiba maanta malab u noqday. Naa Nicima, goormuu Ilka Casa malab kuu noqday odigii caynaye? Talabaada kale, Daahiroo kasoo gudubtaas, aniga iyadoo isku dhacsan, aniga iyo iyadoo imise bilood isla hadlin bay isoo wacday mar dhow. Way isoo wacday habeen bay welibana imay soo wicin caadiye, Snap TikTokayga waxay igu tiri, "Naaya, call me, call me naayaaba iisoo qortay. Afrikaan markaa ka yimiday telefonkeeda way iga baxay ahayd. Waxaan sameeyey Ilka Casaan wacay, "Abti, telefonka Niciimaysay." Balaag sida dadku u kala nacam ixtiraamka iyo wanaagga. Naayaa markay dhahayso waan karin inaan ku idhaa naayaa, naayaad iyad ku leedahay inaan ku idhahdo. Proofka halkaasaan iisoo dhigaya. Ilka Casaan wacay, Ilka Casaan ku yidhi, "Abti, telefonka Nimcaa isii." Way isiiya, waan la hadlay. Markaasay igu calaacashay, waxay tiri, "Filsanay, ninkan uma malay adi naagta waaba daam, waaba doqonba, naag imse bilood aan isla hadlin oo warar aa ka sheeg sheegtid, see sirahaaga ugu sheeganay, Nimcooy, doqonnimadaada see sirahaaga igu sheegatay? Naaya, anuma walaashaa baan ahaa, sidii igu aamintay sirahaaga, doqon yahayn." Markaad i dhahaysay Ilka Case qolkaan buu ku jiraa, ima waso, muusiqun buu dul fadhiyaa, ninkan faa'iido ima le, ima soo shaqeeyo, gurigii baa laygu leeyahay, maxaan sameeyaa Filsane? Haddaan iska fur ninkan iga fur, iska fur yidhaahdana cadowgii baa badan baan leeyahay, waa lay qabsanayaa. Naagtii dhahaysa miyaanad adiga ahayn ayaa Ilka Caso guriga kugu dhex jooga? Naagtii habeenkii aad soo wactir markaan lambarkaaga Ilka Case ka soo qaatay, naagtii dhahaysa ima waso, soo adiga maahayn? Caagiin baan isgelgeliyaa. Naagtii dhahaysa aday haydan ayaa aan ku warame. Dhilayahan dhiladu dhashay, dhilayahan dhiladu dhashay, si fiican ii dhegayso. Afeerahaygaad soo gashay haddaanad ka seenaynin, Niciimo Jookarey, haddaanad ka seegay Daahir Calisow. Waryaa, horta midaan kuu sheegay, Daahir Calisow, anoona ku aqoonin xal anigu kaa horreysay, anoona ku aqoonin baa waxay suuqa magaalada gelinaysay Daahir Calisow Filsan baa ka dambaysa. Ilaahay baan kugu dhaarshay in adeer noloshaada maan kugu dhahay Niciimo Joker waa saa iyo saa iyo saas. Halkaa dadka uga markhaati furbar horta.
Dee wallaahi oo billah xal ay ku hadashay inaan saddex jeer soo wacaan damcay marka laiga kaa sheekeeyo oo ninka odayga DJ-ga kaa sheekeeyey oo inaad ka tahay si wax oo dhan aan ogaado ku dabagalay inaan kula hadlaan ka baqday inaan ku soo wacaan rabo, laakiin iminka waa iga sii nixinaysaa, bahalkii baan isgelgeliyaa iyo ninka wax igama qaado. Waa wixii taa anima sii dayn rabinba. Sheekadii CK ugu noqotay, CK hadda ka hor ilaas qarangeesiir sheekiisa ka sifo. Marka qodobkaas ha ku laaban, qodobka isgelgelinta. Ani toyga kaada waa ku dhahay, laakiin ninkii boqolkiiba iska fadhiya ay qof kasta u sheegtaa, adiga kaligaa maaha.
War waxaa dhacday Alaab markay
Qof kasta waxay tahay ninkii maxay tahay wuu cabayaa, qofku iska fadhiyaa uun.
Gurigeeda Minneapolis dadku way iska yaqaanin, miiska hoostiisa haddaad waxa ka eegta tiraadu guus caago intaa leeg baa kaa soo horbaxaya, dadka dhan way ogyihiin. Talabaadee kaleete, Way ii timide, alaabba waxaan ka dalbaday gabadha Leila Bashiir. Alaabtii waxay tiri, "Waan daalanahay, boorsada ka soo saar." Boorsadii un baan kala furay. Snapchat bay markaa weli iga duubaysa, dadkii xasuustay way xasuustaan. Waan furay, saadaan u furay, waxbaa ka dhex gariirayaba. Waan yaaba, waxa gariiraya waa maxay?
Wuxuu soo wacaya.
Intee leeg baaba ku jiraba meesha. Ani wallaahi haa, waa laysoo wacayaaye. Ina adeer, waan naxay, waan dhigay, waan fajacay, mogsoon tahay, waan yaabay, afkan qabsaday. Naagta markaa waa naag waxay qabtaa sex frustrationkay qabtaa. Waa naag one night nin la'aan ma seexan kartaa. One night, one night, one night, one night baan kuri Daahirow. Haddii asiraheeda baadhid Minneapolis iyo xataa fiiri, waa ogtahay naagaha xataa inuu cunto maahino, sirtaa waa haysaa.
Iyadoo qof ugu faanaysaan dhegeysta. Laakiin aniga laba sheekaan ka helay markay tiri naagtii baa bahalkayga aragtay, bahaladayda aragtay iyo naaga bahalka meesha iga fiiri, meesha uga tegey naxdin.
Wallahi.
Sheekada kalena adi kaliya kuma sheegtay leedahay ee afqallo ma taqaan.
Sheekada markay kintirka soo samaysatay, ma aragtay inaad kintirka saa u kala qabanayso?
War odayaan ah, odayaan ah, odayaan ah, waxaas waxaas.
De haddaad aragtay haddaad aragtay.
Waa baxay, waa Waa baxay, waa baxay, balse waa baxay.
Fiiri.
Waa baxay.
Inaad haddaad bahalkayga ka shaqaysatay, alaabtaa dhan waa aragtay, bahalka saa ma xishoonaysa. Anu bahalkeeda maxay iga soo dirinaysa? Ma nin baan haddayna khaniisada hayn naagta.
Waa baxay, waa baxay horta.
Fiiri, dhilo dhilo Jabuuti eeg, eega, fiiri, meel mid han ii sheego iyo sug Daahiro, dadkan baan u jawaabaya, waa reetulkeed baan u malaynaya. Anu nima caynayo, qabiil lama caayo, qabiilla waan ka wen yahay, qaran baan ahay. Aniga waad ii cayni kartiin Jabuuti oo dhan, afkiina ka bixiya. Jabuuti dhilla ma laha, dhillana menihi. Gabadhiinaa dhilla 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 dhashay oo caddaymo la hayaa. Gabadhiina hoosta basbaas ka mariyo fadhiisiya. Dhilla Jabuuti buu iisoo qoray ninkaasi, waa nin raga ka waran.
Okay.
Waxaa ani dhilla Hooyadaa iyo dhilladaa tahayba waa saxaaraan waxa.
Okay. Okay, filsanay. Horta gabdhaha leeyahay, gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay, weligiin sirtiina naag kale ha ku aaminina, hana duubinina. Intaad naag saaxiib la noqon lahaydeen, nin la noqda. Gabdhaha Soomaalida saasaan leeyahay. Haddaa i maqlaysiin gabdhaha Soomaaliyeedow, saaxiibtinimo naageedaa la yidhi bahal weyn bahal weyn baa u dambaysa. Waa idin shidi karaa codka dad haddaa idin shidaya, kulli waa idin wada shidayaa, laakiin waxaan idin sheegayaa iska ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeedow inaad naagaha marka isbarataan wax kasta ku aamintaan ama si kasta u sheegataan. Ninkaygii afqalooc kurigu iska fadhiya, wuu cabbayaa qamriga, ninnimana kuma hayo, tooya istimcaalaa. Gabadhii u sheeg, tan kaliya ma aha, codka dhan baa la hayaa. Waxaasna waa ceeb. Gabadh kasta Soomaalida waxaan leeyahay, war waxa gurigaada ka jira iyo noloshaada iyo sirtaada naag ha ku aaminin. Wallaahi ninka qofka naag la saaxiibta, gabadhii gabarh kale la saaxiibta, wallaahi way sheegay sirteeda.